Ballaaran oo horkacaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Munaasibado goosgoosa oo lagu xusay sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horraysay ka hadashay laalidii golaha wakiiladu laaleen lacagtii lagu soo rogay gawaadhida ka soo degta dekedda Berbera. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Cahdi oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada London. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Biritan, xubinteenni ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Wafdi uu horkacaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo agaasimayaal guud, ayaa ka ambabaxay gegida diyaaradaha Cigaal iyagoo usii jeeda dalkaasi Itoobiya. Wafdigani oo ka kooban xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, wasiiro iyo agaasimayaal guud ayaa saaka ka ambabaxay gegida diyaaradaha Cigaal ayagoo usii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan shir howleed socon doona muddo toddobaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ah hogaamiyaha wafdigani, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkooda.
Waxaanu halkan ku maraynaa maanta wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland oo ku socda dalka Etoobiya oo u socda halkaa tababar ku saabsan hogaaminta ama leadership, oo isugu jira mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo 20 ah, golaha xukuumadda, agaasimayaal guud. Tababarkaasi waxaan filaynaa in wax badan kusoo kordhin doono Somaliland. Intaanu halkaa joogno waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Etoobiya, waxaana kaloo la kulmi doonaa ururka Africa ama AU-da, haddii insha Allahu laga ay suurtowdo. Tababarka sokow, wixii aanu ka qaban karno arrimaha Somaliland oo ugu horeyso arrinta qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedu, waxaanu is leenahay wax badan baa kasoo qaban doontaan markaanu intaa iyadaas iskaashadno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaa shacbiga reer Somaliland guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo.
Shirkii wadaxaajoodka ee muddooyinka ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Garowe, islamarkaana u dhexeeyey dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Shirka wadaxaajoodka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maantii lasoo gabagabeeyey. Afhayeenka ah xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada lagu heshiiyey.
Kulanka wadaxaajoodka oo dhex maray wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Puntland waxaa la isku raacay warmurtiyeedkan. 1, fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland waxay isku afgarteen dardargelinta dhammaan heshiisyadii ay horey u galeen, ay horey u gaareen labada dhinac, oo uu ugu dambeeyey heshiiskii ay wada galeen labada dhinac 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya hirgelinta heshiisyadaas, waxaana la soo dhoweeyey wixii ka qabsoomay heshiisyadii la galay. 2, shuruucda ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saarto iyo samaynta guddiyada heer qaran. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagala tashado xeerarka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee heer qaran, sida uu qabo dastuurka federaalka qodobkiisa 111aad faqraddiisa labaad. 3, dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo marayaa si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya. 4, u diyaargarowga iyo qabashada madasha wadatashiga madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Sidii lagu heshiiyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho 6dii Febraayo 2015-ka, waxaa lagu qaban doonaa kulanka madasha wadatashiga madaxda sare magaalada Garowe bisha Abriil sanadkan 2015-ka, waxaana la isla gartay in guddiyadii farsamo ee horey la isugu waafaqay ay soo dhammaystiraan taabagelinta howlaha madasha heer qaran. 5. Dhismaha ciidan qaran oo ummadda u dhexeeya. Si loo dhiso ciidan qaran oo leh sumad qaran, waxaa la isku afgartay in 3000 oo askari loo qoondeeyey dowladda Puntland. 6. Doorka Puntland ee wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Waxaa la soo dhoweeyey sida dowladda Soomaaliya ay u maamulayso wadahadalka lagula jiro Somaliland iyo mowqifka ay iska taagtay wadahadalladii ugu dambeeyey. 7. Iskaashiga hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si toosa iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u yeeshaan wasaaradaha labada dhinac, sida arrimaha dastuurka, qaybsiga deeqaha caalamka iyo waxbarashada, iskaashiga qorshaha qaranka, siyaasadda isgaadhsiinta qaranka. Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay isku aragti ka yihiin waxyaabaha laga wada hadlay, waxaana ay sheegeen in wada tashiyo joogto ah ay yeelan doonaan inta laga gaarayo 2016-ka.
Dhowaana bisha dhammaadkeeda waxaa halkan lagu qaban doonaa shirkii madasha madaxda Soomaaliyeed, Leaders Forumkii. Aan rajeynayno madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale inay noo yimaadaan, halkaasna aan kasii ambaqaano wixii halkaan aniga ra-iisul wasaaruhu aan uga wada hadalnay, si joogta inaan u wada shaqeyno, si dhow inaanu uga wada shaqeyno arrinta iyada ah.
Ummadda waxaan u sheegayaa runtii inaan halka ku tashanay, in wixii aan ka wada tashanayna aan ku heshiinay. Hadda wixii ka dambeynaa haddii la wada tashi joogto ah inuu ka socon doonto iyo loo tala badsan doono haddii la yidhahdo. Aan rajeynayna kulligeen waa siduu sheegay madaxweynaha, madasha lagu qaban doonaa halka meeshaasaa laga soo qaybgeli doonaa oo ku dhawaan doonaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.
Munaasibada goosgoosa oo si heersara loo soo yeeglelay hanaankaado dhicitaan islamarkaana loogu talagalay in lagu dabaaldego sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalooyin iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ku yaala dalka Soomaaliya, siday kusoo kala waramayaan wariyaasheeda nooga soo warama goboladaasi.
Munaasabadda 55aad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho ayaa ku bilaabatay iyadoo dhammaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ay socod ku marayeen qaybo ka mid ah gudaha wasaaradda. Ciidamadan oo ay ka muuqdeen diyaargarow buuxa ayaa ka koobnaa dhowr qaybood oo ay weheliyaan gaadiid dagaal oo kala duwan. Bandhigga ciidanka iyo dareenkooda ayaa dad badan oo ku sugnaa gudaha wasaaradda waxay xasuusisay waqti barsimaad ah oo Soomaalidu ay badqabtay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa taagnaa meel u dhow halka ay ciidanku marayeen, waxaana muuqanaya hogaanada ciidanka oo salaan sharaf siinaya madaxda kala duwan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo khudbadda waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka jeediyey howlka shirarka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanadkii tagay ee Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Awood ilaalisa, daafacda midnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliya. Haddii aan waxay u noqdo taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu fuliyey kaalintii loo igmaday, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka ahayd sidii wadadii uu soo jiray ee 50 sano ahayd qaybta uu ka qaatay, maxaan ku rahdaa, ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Mudan madaxweyne, mudan yaali marwow, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in argagixisada Al-Shabaab ay ku guuldareysatay dagaalkii afkaarta iyo adeegsiga diinta, maxaa yeelay waxaa shacbiga Soomaaliyeed u garwaaqsaday Uu garwaaqsaday in Al-Shabaab u isticmaashay si.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa 12-ka Abriil ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 55 sano ka hor markii la aas-aasay maanta oo kale.
Aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo lagu unkay ciidan qaran oo tiro yar laakiin tayo aad u fiican leh. Wakhtigaas intii ka dambeysay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo uu ku horumarinayay dishibliinkiisa, tababarkiisa, tiradiisa iyo qalabayntiisa. Taasi waxay keentay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu si fiican u hantiyo difaaca xuduudaha dalka oo ah dhul, cir iyo bad. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku ammaanaa gudashada xilkaas weyn oo uu u hayay ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhammaadka munaasabadan hadal jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadlidda ammaanka munaasabadda ciidanka xoogga dalka iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta ammaanka dalka Soomaaliya. Mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan sanada 2016, ayuu sheegay in si badqab ah ay dalku ugu dhici doonaan doorashooyinka, waxaana uu meesha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar sheegaya in dowladiisu ay waqti kordhin samaysan doonto.
Dhammaan guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskiisa guud, saraakiishiisa muxuu ahay qaybaha, saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo jadiidka iyo xaasiskooda intaba, waxaan leeyahay hambaliyo. Dalka 2016 isbeddelkii aan ballan qaaday inuu ka dhaco waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Dadku doorashooyinaa dhacaya marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qof walba in maskaxdiisa ay u sawiran tahay qof kastoo Soomaali ah oo codeeya, geed kasta iyo ceel kasta iyo tuulo kasta oo maxaan ku rahaa sanduuqa codbixinta yaallo. Waa sida doorashooyin lagu yaqaano. Waa jecelnahay, waana u soconaa inaan yeelno Ilaahay idinkiisa. Laakiin haddii aanan meeshaas meel ugu fiican aanan gaari karin, ma fadhiyayno. Meesha aan gaari karno, inta aan gaari karnaan gaarayna. Marka 2016 mar labaad inaan ku celiyaan rabaa, kororsiima ma jirto. Mar kale ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabaa, kororsiima ma jirto, ajandaheenna ka mid ma aha kororsiima.
12-ka Abriil sanad walba ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaga dhigan tahay maalin wacan oo wanaagsan, iyagoo oo weyneeya islamarkaana u dabaaldega markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kasoo wareegatay 55 sano. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Abriil oo ku beegan 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka, ayaa maanta munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada, kuwa AMISOM, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxaa gaadakaciyaar kusoo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Sidoo kale madasha waxaa gaadakacayaar iyo dholotusyo kusoo bandhigay ciidamada ciiltira ee reer Jabuuti, qaybna ka ah howlgalka AMISOM kuna sugan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed usoo joogay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
60-kii waxaa la markii gobonnimadu la qaadanayay ayaa la diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu aasaasay saraakiil laga soo wareejiyey ciidankii booliiskii Talyaaniga uu tababaray iyo ciidankii jandaarmiga ahay oo Ingiriiska uu tababaray, oo uu hogaaminayay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, oo ahay taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligaas. Xilligaa uu ahay taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Abshir Muuse ayaa lagu soo wareejiyey. Ciidankaas boliiska laga soo wareejiyey waxaa raacay 2000 oo ciidana oo laga qoray dhammaan gobollada Soomaaliyeed, oo lagu qoray caafimaad iyo sixo wanaagsan, qabiil aan lagu qorin, qolo gaara aan la qorin, dalka Soomaaliyeed laga wada qoray.
Ciidanka aas-aaskiisu halkaas buu ahay, ciidankii booliiska saraakiishii laga soo wareejiyey.
Wax badan ayaan goobjoog u soo ahaa iyagoo lagu dhaarto geeska Afrika ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba Afrika markay gumaysiga ku jirtay waxay ahaayeen hormuudkii tababarada gumaysiga Afrika gumaysanayay inay tababaraan dalalka la gumaysanayo. Kullidahayna waxaa ka bixi jiray gumaysidiidkii xoogagaas qaaradda Afrika, waxay ahaayeen kuwii tababari jiray. Nasiib darro, qarankeenii markuu yaro burburay, xoogaa burburhaa gaaray, laakiin hadda waxaannu aragnaa in si xooggan aan u higsanayno meelahaan joogi jirnay iyo meel ka sarraysaba, insha Allah waana gaaraynaa.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubbad, oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyaynaynaa ciidamada meel kastay joogaan qaranka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda intaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Tahaniyaddaa kadib, runtii annagu ka Hiil Walaal ahaan, annagoo ka dhaqaaqayna tawsiyaadkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo talooyinkiisii, waxaad ogsoontihiin muddo kooban annagoo joogna inaan aasaasnay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, inaan annagoo marxalado badan runtii la soo marnay oona la soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u fidinay tababaro.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa marka hore hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka munaasabadda maanta awgeed.
Mudanayaal iyo marwooyinba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga soo gudbo waajibaadka qaran ee cayiman ee ka saaran badbaadinta iyo nabadeynta qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku xasuusannaa ama aan ku xasuusan karnaa gurmadkii weynaa ay ka galeen samantay bixinta qayb weyn oo ka mida muwaadiniinta dalkeenna markii ay dhacday abaartii daba dheer ee sanadkii 1975-kii. Gurmadkaas oo ahaa kii ugu weynaa ee ay samayso ebid hay'ad la mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dunidoo dhan.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay 55 sano ee ku beegan 12-ka Abriil maanta oo kale ayaa waxa ay ka dhacday xarunta militariga qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, saraakiil, saraakiil xigeenno, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo haween ayaa waxaa halkaasi ciidamadu ku soo bandhigeen ciyaar markaasi ay ugu dabaaldegayeen maalintani weyn ee militariga Soomaaliyeed. Dabaaldegidda munaasabadan ciidanka militariga oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Malaaq Zerow oo ku hadlayey magaca odayaasha dhaqanka. Wasiirka dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Eley ayaa ka mid ahaa wasiiradii munaasabadaasi ka hadlay.
Marka hore, bacda salaam, geekiyo eta taariikhda 12-da Abriil 2015-ta may xusahayne sanad guuradii 55aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yeelena. May inta ku salaamane dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo inshal bahanayna xaasisho, hooyooyinsho, aabayaalsho, carruurtiyo. Maylana ciid wanaagsan alena geeka maadaama eta maalin ciide. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada iyo kafaanasa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan qaybta 60aad, maylana ciid wanaagsan.
Maadaama iyo eta maalin farxadeed, sanad guuridii 55aad, maylena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wali etiina haanay dadka ka jiifadaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wali etiina haanay lakajiifi, ciyaalka hamiinka hunduraayeen, hooyooyinka ka hergelaayeen iyo etiin eedaasinka mahadnagaan. Ciidamada walaalnyogaana AMISOM oo ku barbar dagaalamahaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya yoona maylena hambalyo lena, hambalyo sanad gurida walkuletinga lena yoona. Eeda ang mahadsantiin dhammaantiin. Walhaladal una kubadiyaana male siin mahadnage, maysin ku codsadaane hoolin ini lama jibaartaan, maadaama dalka cadow usahaysada, cadowgii Al-Shabaab ummadun Soomaaliyeed.
Hase yeeshee Maxamed Isaaq Afaraale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona salaan u diray qoysaska militariga.
Shan guuridii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, subax fayle, hiraab fayle. Madian intaas era, walaalayaal, geeka waybaa astaan wiin intaa qaranka Soomaaliyeed. Heestadan geeka la xusoohayo 55 guurada aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed wayba waaha ciidanka laka hunduraaw, laka jiifa inay ilaaliyaan xuduudaha iyo cid kasta oo ha ka xadgudubto qarannimada Soomaaliyeed. Dadka ilaaliyaayo, dadka wayba waaha hamiin mugdiga bannaanka jiifadaayaan, roobka korshooka qubadaayaan, walaas dhan walba nin aragaana oo inteegan inay ilaaliyaan qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo yacni taaka ku mid ah dhulka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan dadka inteeganayo. Sidiisan la socotaan, burburkii dowladdii 21-ka bacdi 91-dii madilaa ku bilaabo ilaa hadda geeka oo unu rogno 12-kii Abriil 2015-ta, wala un haamarna ogdiin. Way Ilaahay ku rajeeyaane sanadkan sanadshay ini sidisi ku fayle liin xuso waana liinka dabaaldego. Sidiisin la socotaa hordhaan xilliyadan haato madiila deero shalay oo 11 hayti ilaa 10-kii way bilaawadi jaray oo la tusadkii, gaardika ciyaarkii, waxyaalaha lakakasaaw astaamaha xoogga dalka Soomaaliyeed yaa bilaawadi jaray. May hakiyey? Way hakiyey burburkii hakiyey, wayba hakiyey dhibka ku jara dalka. Way Ilaahay ku rajeeyaane 2016 ini maalinta bili 9 ete dhuulatusbi ku bilaawdo gobolka Bay iyo nawaaxishay inay arday lahaan bandhiko sidii awalba lahaan bandhigi jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybasha shalgadisan oo gobolka roogo inay banaanbax maahay dhooltus haasuubiyaan yaa Ilahay ku rajeeya. Way kale Ilahay ku rajeeyaane meelo yar oo ka sugayihiin kooxda nabaaddiidka inay laku safeeyo yoo iskaashadaayaan ciidanka.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta ciidanka militariga qaybta 60aad ee saddexda gobol Baay, Bakool, Gedo, Jenaraal Ibraahim Yero, oo isagu ballanqaaday in ciidamada wax weyn ka bedeli doonaan shaqadooda militari.
Run ahaantii ciidankani maanta jira iyo ciidankii hore aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Rag saraakiil ah ayaa meeshii aad soo wada aragnay gaarsiiyey. Annaga waxaana laga rabaa marka saraakiishana meesha fadhisa maanta raggaasi meesha ay goynana aan markan garaadaan aan wadan iska dhigna aan kaga dhex baxno ciidanka oo isbeddel lala yimaado. Al-Shabaab waad arkaysaan waxyaalaha uu ku samaynayo dadkeennii ehelka ahaa. Waa la biraynayaa, toorri uu qaatay waa gowracayaa. Cid uu aabayeelaya ma jirto, cid uu dhaafayana ma jirto, cid uu u naxariisanaya ma jirto. Maanta hadduusan adiga ku dilin, berriyuu kugu soo maqan yahay. Inaan Al-Shabaab la dagaalanno, iskana celinno, kana xorayno dhulka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida uu noo sheegay guddoomiyaha Baarlamaanka qaranka, Xildhibaan Afraale, in Al-Shabaab iyo wasiirka hubka dhigista Xasan ay noqoto in Al-Shabaab laga haddii aan ku daba adeegno ku dadaalo. Waxaa kaloo loo baahan yahay shacab waana taageerayaan inay nagu taageeraan hawshaas oo ay nala garab galaan, annaguna aan biloawno hawsheeni. Dowladda dhexe waxaan ka haysanaa ballanqaadyo fara badan oo dhowaanna soo gaari doono oo isugu jira noocyo badan oo waxna taraya annaga, cadowgana aan iskaga celinayno. In fadhiga laga kaco, nin walba ku talagalo Al-Shabaab sidii waddankan looga xorayn lahaa. Al-Shabaab waddankan haddaan laga xoraynin, nin walba gurigiisu ugu imanaya. Aan ku talagalno sidii aan wax u qaban lahayn, kana wada tashanno Al-Shabaabna waddanka aan ka xorayno. Waxaan si gaara u salaamaya dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda. Intii geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto. Kulli naxariista Ilaahay waa u wada baahanna. Dadaalana looga baahan yahay, dadaal dheeraada aan la nimaadno. Si gaarana waa u wada hadlaynaa annaga dhexdeenna ah. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan waa in isbeddel la keenaa, isbeddel kan ka duwan waa inaan la nimaadnaa.
Hase yeeshee sanad walba 12-ka Abriil maanta oo kale ayaa guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa laga xusaa maalinta militariga Soomaaliyeed. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Abriil markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa munaasabad ay soo qabaqaabiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad waxaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamada militariga qaybta 21aad ay dhoolatus ku sameeyeen gudaha xaruntaasi. Ugu horreyntii ayaa munaasabadda lagu xusayey aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay Gaashaanla Sare Salaad Maxamed Roble, amaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 21aad, iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo 21aad ku sugan.
Waxaan maanta halkan ku maraynay oon isugu nimid sanad guuradii 55aad xoogga dalka Soomaaliyeed, Abriil 12-ka Abriil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad waxaan u hambalyaynayaa ama u tahniyadaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda in bishaan sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan barwaaqay bashbash.
Dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan u dirayaa tahniyad, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo ay ku beegan tahay maanta 12-ka Abriil, xilli uu ka soo wareegay aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed 55 sano. Sanad guuradii 55aad baan u dabaaldegayna haddii Alla idinkeeda leeyahay. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaartaan baan Ilahay idinkaga baryayaa.
Dhanka kale, Jenaraal Sulub Axmed Diriye oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ayaa isna waxa dhankiisa hambalyo u diray maalintan iyo munaasabadeeda, iyo sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 55aad ee aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed, 1960kii markii la aas-aasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore dhammaan waxaan u dirahayaa xoogga dalka Soomaaliyeed tahaniyad. Marka xiga, qaybta 21aad, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda intaba waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku gaara barwaaqo iyo baraare ku gaaraan leeyahay. Intii dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayaan leeyahay. Waxaa weeye marka sanad guuradaannu waxay qiimo weyn ugu fadhidaa xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waad garanaysaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxtarkiisa, waxqabadkiisa iyo wixii loogu talagalay. Waajibkiisu waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca dalkiisa dibadda iyo gudahaba.
Maanta ay tahay 55 guuradii ka soo wareegta markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha 21aad waxa ay sheegeen inay si weyn uga wanaagsan tahay sanadihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay laalidii golaha wakiiladu ay laaleen lacagtii loogu talagalay in laga qaado gawaadhida ka soo degta dekeda magaalada Berbera. Siduu warbixinta warka inoogu hayo waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa ka hadlay sida ay ka wasaarad ahaan u arkaan tallaabadii mudanayaasha aqalka wakiiladu ku laaleen cashuuro ay xukuumaddu ku soo rogtay gaadiidka ka soo dega dekadda Berbera. Waxaana uu wasiirku sheegay inay aqbaleen laalista mudanayaasha ayna tixgelinayaan go'aankaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xeer nidaamyo kusoo saara labadaba, intaasoo dhan buu caddaynayaa. Wax xeer gudbay, wax laysku haystana ma aha hawsha iyada ah. Waxaa laga hadlayay hawsha ka dhalatay waxay ahayd takaaliifta oo qolyaha baarlamaankuna way arkayeen inay iyagu inay soo marto ay ahayd, annaga aanu arkayna inay service aanu qabanayno, muqaabilkeedana in laga qaado dadka takaaliif ay tahay, aanayana u baahnayn golaha baarlamaanka inay marto. Run ahaantii waad ogeydeen markii ay soo cawdeen, waxaanu isku dayna inaanu qancino dhalinyaradii hawshaa waday. Kumay qancin runtii. Waxaanu usoo jeedinay golaha wakiilada tageen, guddigii dhaqaalaha, annagana noo yimaadeen, iyagana way u yimaadeen, goobihiina way tageen. Waad ogeydeen shir jaraa'id bay qabteen, TV-yadiinana waa laga sii daayay, waxaana sheegeen inay sharci tahay arrintaas. Arrintaas iyadoo taagan tahay waxaa dhacday in iyadana la sameeyey mooshin hawshaa iyada ah ka dhan ah, shalay golaha la keenay. Gudoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamaya oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay'adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin, maxaan dhahdaa, xeerkii la taliya sharci aanu dirin, waktigii xeer hoosaadkooda qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah, ayna sheegeen takaalifta inay laaleen.
Dhinaca kale, wasiir Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in eegidda tayada baabuurtu ay kasii socon doonto dekadda Berbera, balse ay joojiyeen qaadista lacagihii hore xukuumaddu ugu soo rogtay. Waxaana uu yidhi:
Dowladdu bixiso oo baadhistii, maadaama annaga mas-uuliyaddeedii ahayd, xeerarkuna ay jidaynayeen, dadkana mas-uuliyadda naga saaran tahay iyo bulshada ay mas-uuliyadda annaga naga saaran tahay ka dowlad ahaan, in sidii ay ahayd ay u socoto, hadday noqoto tii Berbera iyo hadday noqoto tii xarunta Hargeysaba ay socoto, nin walibana uu gaarigiisa baadho, wixii ka xun marka uu hagaajistana iyadoon wax takaaliifa laga qaadin uu albaabka kala baxo, hadday noqoto kuwa hadda xeraysan iyo hadday yihiin kuwa soo socda intaba. Wixii takaaliif ahaa sidaas baarlamaanku u gartay baanu la aqbalay oo ka qaadanay. Waxay u noqonaysaa soo jeedinteedu, waad ogtiin gaadiidka inoo yimaada waxaa lagu cabanayay in aan la siinin ogeysiin hore la siinin. Waad ogeydeen oo saxaafadiin oo dhan waad joogteen markaan launch garaynaynay in la samayn doono MOT-ga. Markii la aan launch garayn in qandaraaskan la bixiyey, muddo badan oo ku filan baa arrintaa iyadaa la sameeyey. Hadda raya cidhiidhi ku noqonina gaadiidku sidii uu sharcigu ahaa ee loo sharciyeeyey ee golayaasha dowladda o dhan ay u martay waynu baari doonaa. Takaaliftu ay ka qayliyaanna sidaa loo joojiyey baanu u joojinay. Waxaanu nin walba faraynaa inuu qaato oo maro. Kuwa jooga dalkii hore u joogayna ee dhowr iyo lixdanka kunana la siin maayo gaadhana, la siin maayo wadamaristii, loona ogolan maayo waddada inuu fuulo. Marka hawshaasi ay bilaabanto, baaristeedana waxaa lagu sameynaya xarunta wasaaradda Hargeysa. Kuwa soo degayana, maadaama aynu ognahay xaaladooda oo gawaarida soo degta caalamka, waa ogtiin baabuur cusub baa u timaada brand new, certificationka gaarigaaga in la baadho uu bad qabo buu odhanaya. Faa'iido u noqonaya geerishyadeennii oo gaariga marka uu wax qabo halkuu gaariga kaga dhex dhici lahaa, gaarigoo loo asteeyey meesha uu wax ka qaba leeyahay gaarigaas halkaas wax ka qaba uu sameeyey. Faa'iido badan bay inoo tahay arrinta ayada in loo hoggaansamo wixii sharci ahaa, qof walbana uu baadho gaarigiisoo bad qaba aynu ku aamini karno dadku inay raacaan uu soo kaxaysto. Aad baad mahadsantiin.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa gaadhay degmada Qandala ee isla gobolkaasi, siduu kusoo waramayo waryaheena Axmed Muuse Cali Axmed Jowkar oo alaaba inooga soo warbixiya gobolka Bari.
Safarkan guddoomiyaha gobolka Cabdisamed Maxamed Galan uu ku tegay degmada Qandala ayaa ahayd mid ku aadan ukuurgelidda xaaladaha ka jira degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Safarka guddoomiye Galan oo ahaa mid dhanka badda ah ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, isimo iyo qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka. Shacabka ku dhaqan degmada Qandala ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan.
Uu ku sugnaa degmada Qandala, gudoomiye Galan waxa uu kulamo la qaatay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, waxaana booqashooyin kala duwan uu ku tegey goobaha caafimaadka, waxbarashada, waxaana si weyn looga hadlay sidii amniga guud ee deegaanka loo sugi lahaa. Gudoomiye Galan oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ayaa warfidiyeenada u sheegay muhiimadda safarkiisi uu ku tegay degmada Qandala.
Kormeerkaa shaqo ujeeddada ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn uu lahaa waxa ay ahayd u kuurgelidda, sida aan tilmaamay, xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo iyo deegaankaba, iyo u kuurgelidda howlaha shaqo ee maamulka dowladda hay-adahooda kala duwan ay meesha ku hayeen, ay degmada ka wadeen. Sidoo kale u kuurgelidda xaaladda amniga ee degmada Qandala, gaar ahaan maadaama dalkii aanu dariska ahayn ee ay xuduudka degmada Qandala ay lalahayd ee waddanka Yemen uu ka jiro burbur iyo dhibaato fara badan, in loo dhiifoonaado, taxadar badanna laga muujiyo khataraha ka iman kara dhinaca xuduudda Yemen. Sidoo kale in aanu u kuurgallo u diyaargarowga ay u diyaargaroobeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Qandala barnaamijka GPLG.
Gaarsiinta maamulka degmooyinka fog iyo wax u qabashada bulshadu waa mid ay xigsanayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan, safarkiisana uu arrintaasi qayb ka tahay.
Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in deegaanada fogfog ee dhulka remote areaha ku yaala in xoogga la saaro oo hay-adaha dowladda iyo resourciga hay-adaha dowladdu ay hayaan in ay ku horumariyaan deegaanada fogfog, si bulshaweynta halkaa ku dhaqan aysan usoo barakicin oo aysan culays ugu noqon deegaanada markaa ee dhowdhow oo laamiyadu ay ku yaalaan. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaaha idmo, in hadday tahay hay-adda wadooyinka Puntland, Puntland Highway Authority, iyo hadday tahay hay-adaha kale ee taageeraba, arrintaa inay gacan ka geysan doonaan.
Guddoomiyuhu intii uu ku sugnaa degmada Qandala waxa uu ka qayb galay kalfadhigii 10aad ee ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Qandala, taasoo looga hadlay arrimaha mashaariicda horumarinta degmooyinka laga fulinayo ee loo yaqaano GPLG. Qandala waxa ay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ee ku yaala gobolka Bari, dhaqaalahana waxa ay ku tiirsan tahay badda, miyiga iyo xijiga, waana magaalo gaari karta isku filnaansho haddii laga shaqeeyo arrimaha wax soo saar ee khayraadka ay leedahay. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa tartan kubadda cagta u qabtay waxyaha kala duwan ee degmadaasi ka kooban tahay. Waryahana Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya.
Tartankani oo ahaa mid u dhexeeya afarta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda CCA ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, waxaana ciyaartii furitaanka wada dheelay labada waaxood ee Sayidka iyo Saqaawudiin oo soo bandhigay ciyaar ay jeclaysteen dadkii kasoo qayb galay. Guddoomiyaha hay-adda koobkani dhigtay ee CCA, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tartamada noocaana si ay dhalinta Soomaaliyeed uga fogaadaan inay ka qayb qaataan dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya.
Salaan kadib, hay-adda wacyigelinta bulshada waxaa sharaf weyn u ah in maanta aan ka furno tartan ciyaareed oo u dhexeeyo dhallinyarada degmada Howlwadaag. Farxad gaaray inoo tahay. Hay-addu waxyaabaha ee qabatay ama ay qaban doonto sanadkan waxaa qeybaha hore uga jiro sports. Sportiskana waa dhallinyarada ayuu wuxuu siiyaa jir fiyow iyo maskax fiyow. Jir fiyow ayaa maskax fiyow dhalo. Waayii ugu dambeeyey waa arkaysaan, dhallinyaradeenna waxay ka mid ahayn dhallinyarada caalamka ama adduunka ugu khatarta badan oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo jirkooda siyaabo qaldan looga faa'iidaysto. Sidaas awgeed hay-addu waxay ku dadaalaysaa in dhallinyaradu dhinaca waxbarashada, Sboortiska, dhinaca hidaha iyo dhaqanka, meel walba in laga hormariyo. Maxaa yeele maanta dhallinyaradii annaga nala mid ahayd adduunka tabaqadda ah uga jirno iyo meesha adduunka dhallinyarada annaga asaakeena ay ku jiraan aaday u kala fog tahay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa kula dardaarmay ciyaartoyda tartankani ka qaybgalaya inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Afarta kooxo, afarta waaxood ee degmada inay maanta garoonka wada ciyaarayaan, afartooda la kulmiyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda CCA ee naga kaalmaysay inuu kulankaani dhaco, annagoo ay naga ajiibeen codsi aan u fidinay, rabnana in inta ka dhiman bishan Abriil ay noo ahaato kulankaani kulma aan isbaranayno oo waaxyo isbaranayaan. Waxaan rajaynayaa May hadduu Rabbi raalli ka noqdo ciyaartan oo kale waa la qaban doonaa, laakiin garoonka laguma qaban doone, ka bannaanka ku yaal lagu qaban doonaa biidni Illahi tacaala. Maamulkeen hamigeen wuxuu ahaa godka baaxadda weyn leh ee aad u weynaa inaan aasno, si kasta ha nagu qaadato, dadku ha nagu nacaano, inaan aasno. Runtii waxaan moodaa inaan maanta aan u xeedanay in godka inta ka dhiman aan dhammaystirno, bisha May ama bisha shanaad ee soo aadanna in garoonka 4 lagu galaayo beddelkeeda 10 lagu galo biidni Illahi tacaala, koob intaa ka weynna lagu qaban doono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan afarta waaxood ee dadka horkacaya sportska matala. Runtii waxaan leeyahay howl wacan baad haysaan. Waan ogsoonaa inay aysan ahayn filintir ay iska tahay oo bilaa yani lacaglaan lagu qaadanayn, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dhalinyaro soo bixisaan si tartanka aan haddan qabanayno wuxuu noo yahay annagu daafur, si degmooyin kale markii tartan aan ku qayb qaadanayno aan u helno dhalinyaro yani mutakaamil ah oo dhammaystiran.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid ah culimaudiinka degmada Widhwidh ayaa bulshaweynta islaamka ka codsaday inay soo caawiyaan hooyo 16 sannadood ku xanuunsanaysa gudaha deegaanka Widhwidh. Waryaheena Sakariya Yare ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Widhwidh.
Kawsar Aadan Maxamed Cawad waa dhibano xanuunsan, islamar ahaantaasina ka soo jeeda qoys danyara oo ku nool deegaanka Balecad oo ka tirsan Widhwidh. Haddaba Kawsar oo ah dhibano xanuunsanayay muddo dhan 17 sano, siday noo sheegeen faamiliga ay ka soo jeedo oo isaguna ah aabbaha dhalay Kawsar, shakhsi aan indhaha wax badan ka arkaynin. Haddaba waxgaradka deegaanka Balecad iyo culimadeeda ayaa baaq u jeediyey ummadda Islaam meel kasta oo ay ka joogaan guud ahaan dunida caalamka, waxayna ugu baaqeen in ay Kawsar ay soo caawiyaan.
Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaan insha Allahu tacaalaa halkan idinku soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa gabadha xanuunsanaysa, dadka muslimiinta ama dadka samafalka wax qaban kara ee maaragtay wax sadaqadaysan kara in ay wax ku sadaqadaystaan wixii awood u leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nasiib uga dhigo. Awalan horta marka ugu horraysa dadkan eheladeeda ama waalidkeeda waxaan u dardaarmaynaa marka hore inay sabraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qadartiisa wixii Ilaahay u qadaray in ay maaragtay ku sabraan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur'aankiisa inoogu sheegay inuu ina imtixaamayo, imtixaano kala duduwan ina marinayo, bukaanku ka mid yahay, awlaad la'aantu ka mid tahay, imtixaano kala duduwan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir isaabiriin. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi imtixaano kala duduwan baan idin marinayaa. Imtixaanadaas waxaad ugu bishaaraysaa dadka maaragtay sabraya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa rumaysan. Marka aladiina idaa asaabathum almusiibatu qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa Ilaahay yidhi. Dadka muslimiinta ah marka dhibaata ay taabato waa inay Ilaahay u noqdaan oo yidhaahdaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwa sidaa yeelay Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nabadgelyo iyo naxariis iyo hanuun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Marka xanuunka Ilaahay baa keenay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu samirtaan Ilaahay qadartiisa weeyaan. Qofka mu'minkaana ka suuli maysaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi balaayadu inay had iyo jeraale iska ag joogto, ay asiibayso naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisaba ay ku dhacayso. Markaa ku sabra, Ilaahay baa idiin qadaray. Halkaa waalidka ayaan insha Allahu tacaala iyo dadka ehladeeda ah ayaan kaga gudbayaa.
Dadka kale ee islaamka ah waxaan u diraynaa wixii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro ee ay u awoodaan inay u soo diraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: "Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin." Qofka muxsinka ah ee wanaagga fala, Ilaahay naxariistiisaa u dhow.
Yaal gabadhan oo aad aragtaan oo xanuunsanaysay muddo dhowr iyo toban sano ah, 16 sano taqriiban xanuunsanaysay, oo halkaa taalla, oo waxa weeye cid kale oo kaalmaysana aysan jirin, xanuunkaana qabta baa walaalayaal, dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa gabadhaa inay wax qof kasta waxa uu awoodo uu ku soo caawiyo. Waxaa weeye waa cibro qof kasta, waxa weeye waa dadku factabiruu yaa ulil absaar weeye, ha ku cibro qaat dadka caqliga leh.
Waxaanahay Aadan Maxamed. Gabadhaasu 16 sannadood bay igu bogtay. Waxaanu dadka walaalaha ee jaaliyadaha iyo midka islaamka waxaan uga baahnahay inay iga soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyo, hanti aan ku geeyana ma hayo. Walaalaha inay iga soo caawiyaan yaan ka codsanayaa dii kana raba.
Walaalahayga muslimiinta. Meesha tani waa waxa weeye waad aragtaan, waa meel miyiah. Gabadhaasina waa ku dhex nooshahay. 16 sannadood ayaa awr lagu siday. Aabbaheedna wax hantiyahoo uu dhakhtar ku geeyo ma hayo, waana indhalaaya, isaga laftigiisu waa indhalaaya, hantina ma leh. Markaa gabadhaas horta saasay u dayacan tahay. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa qoladan saxaafadan uu nagala joogo Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, baanu u mahadnaqaynaa Royal oo nagala qayb qaatay. Ayada aad arkasaan ee maxay ahaytoy hayjadda ee qofkaasi ku dhex nooshahay ayay nagala qayb qaateen. Horta saasaan ugu mahadnaqaynaa Royal TV, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Intaa kabacdi dee wadaadada iyo dadka iga horreeyaba hadalkii way wada yidhaahdeen.
Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, ilmaha yar ee hooyo aabihii iyo hooyadii ugu samreen 16-ka sannadood, sida aad arkaysaan sawirka muuqaalka aad u arkaysaan, Ilaahay dartii ugu samray, maal iyo mood iyo maalla ayna u haysan, awrka xitaa lagu geeyo marka reerku guuro. Waa garanaysaa wixii Soomaaliya waa garanayaan, reerka awrka loogu raro ee gabadhaa lagu qaado reer baa looga soo barya, xitaa awrka ma laha.
Si kastaba ha ahaatee, dhibane Kowsar ayaa ah dhibane xanuunsanayay muddo 16 sano ah, mana aysan jirin cid kala qayb qaadatay aabbaha dhalay oo isagoo ah shakhsi danyara. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Wuruud.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada barbaarta TV-ga ee gala qaybgalay jabinta warkan oo dhammaanta idinkaga tegay sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.